Maxaa ku baaqi noqon? Adoon wax kumaada iyo matada baas jira iyo.
Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilka naloo dhiibay si daacad u gudano, xurmayno diinta Islaamka, dhowro dastuurka dowlad goboleedka Puntland, dhowro
Isugu nimi xafladan iyo munaasabadan xilwareejintii madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Muuse Xirsi, ku-xigeenka Cabdisamad Cali Shire.
dalka iyo dadkiisana
Mahaddaas dadka aan usoo jeediyey waxa weeye mid ka shee laabta ka soo goday oo ay mutaysteen dadweynaha Puntland oo dhan oo halkaan isugu yimi, waxgaradkoodii iyo madax dhaqameedyadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii, intuba ay Garowe isugu yimaadeen siday uga noqdaan madashaas marag sida wax u dhacayaan oo welwel weyn xagga caalamka iyo xagga Soomaalida kale intaba laga qabay in wax ka dhacayaan. Laakiin anigu aan hubay kalsoonida aan ku qabo iyo aqoonta aan dadkeena u leenahay iyo sida maamulkii hadda meesha aan ka bedelay oo Cadde Muuse madaxda u ahaa ay uga dhabeeyeen ballantoodii ahayd in doorashadaas ay ku dhacayso si nabadgelyaha, waktigeedina ayan dhaafay, xilkana ay ku wareejin doonaan ninkii la doorto iyo madaxdii la doorto sidii iyaguba ula wareegeen. Mahaddaas waxaa iskale dadkoo dhan, gaar ahaan waxaa iskale maamulkii aan kala wareegnay xilka, gaar ahaanna waxaa siilay madaxweynaha oo aan hadalkiisi ka dhameeyey. Waxaan idin caddayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ama kuwa ugu qadarinta mudan ee gobolada Puntland oo xafladii xil wareejinta ay ku kala wareegayeen madaxweynihii hore Jenaraal Cadde Muuse iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Faroole hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Cadde Muuse uu ballantii uu qaaday uu fuliyey, lagana sugayo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole inuu isaguna taasoo fuliyo.
Xafladda gabagabadeeda waxay ila tahay maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin nin waliba og yahay, waa maalin haddee inana aynu ku faraxsannahay iyo wixii ka wadanaynaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa dowladdii hore ee Maxamuud Muuse Xirsi uu madaxda ka ahaa, sababtoo ay ku tahay ninbaa wuxuu yidhi la yidhi haddii aan wax bi'iyeyna war geel 30 qaday baan ceel keena, haddii aanan wax bi'inna geel 30 qaday baan ceel keena. Haddii haatan la dhaliilaana la dhaliilayeyna meeshii la rabay bay wax keeneen, haddii la ammaanayana meeshii la rabay bay wax keeneen. Oo xaggee tahay meesha maanta la joogo wey. Sidaa ayaan uga mahad celinayaa meeshii la rabay oo wax keenay kuna soo khatimay. Intaa haddaan tii hore uga gudbo, dowladda cusub waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ceerin garasowcaa waa ku ogaan. Hadda raggii la hore la aragayo meeshii la rabay wax keeneene, ba ragga maanta la doortadow maanta maalinteeda xaaladdu say tahay baanu sugaynaa. Waxay tahay waxaanu idinka doonaynaa ilaa maalintii doorashadu bilaabatay ilaa maanta wixii ishiinnuna arkaysay dhegtiinnuna maqlaysay maantana khatikeedii yahay wax idinka wax ka dhigan.
Markii uu gabagaba noqday, haddaynu dib u fiirino Xilligii Jenaraal Cadde Muuse oo ay murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada Puntland ay yimaadeen gobolada Puntland ayaa waxa ay bilaabeen shaki ku saabsan in doorashada wakhtigeedii uu dhacayo ama uu maamulku uu rabo xil kororsi iyo qaabka ay u maamulayaan doorashada. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintii xilligaas hadallada ka keenay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo sheegay in doorashada wakhtigeedii aan la dhaafin karin, isla mar ahaantaana la bedelo. Haddaba xilligaas oo uu waraysi bixiyey waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wax kale looga jeedo weeye xaalad abuur haddayna jirto, aniga hadda weli war official oo soo baxay ma maqal, laakiin haddii arrintaasu dhacdo waxay tahay arrin xaalad abuura oo ay dhici karto in doorashada lagu baajinayo. Waana dhici kartaa waxyaalo badan in lagu tallaabsado. Dhaqamada Afrikaanka way u badan tahay waxyaalahaas, meelo badan Afrikana waa ka dhacdaa, innagana marar qaarkood wayna ka dhici kartaa. Marka arrintaasi maanta ma habboona, layskuma furi karo laba kitaab. Kitaabka doorashada ayaa maanta yaalla. Hogaanka muxuu ahaaye Puntland baa loo baahan yahay in hogaan adag oo meeshii ka yimaado oo qabto, oo dabadeed mashaakilka meesha jiro oo dhan wadajir loo wada wajiho, oo cid mas-uuliyaddaas intay qaado dadka howlgelin karta oo wixii muxuu ahaaye sax u keeni karta ay meesha timaado ayaa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay in aan carqalad lagu samayn oo dhul baan qabanayaa iyo wax kalaan samaynayaa iyo waxyaalo badan oo hadda aan weli soo bannaan bixin oo la sheegsheegayo iyo waxyaalo fooda aan la soo saarin. Waxaa loo baahan yahay in sidii loo ballamay maamulka madaxdiisa ay ballan qaaday in doorashadu waktigeedii ay ku dhacdo. Inta ka horeysana waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada in aan laga dhigo dad dhexdhexaad ah oo aan xukuumaddu haba yaraatee ayan ku yeelan inay iyadu soo carifato oo amay soo magacaabato. Waa inay noqdaan dad dhexdhexaada oo mucaaridiinta, musharaxiinta mucaaradka iyo dowladduba dhexdhexaad u ah oo isla aqbalaan waa inay noqdaan guddiga doorashada oo Electoral Commissionka loo yaqaano. Waxaa kaloo loo baahan yahay hantida dowladda inayna noqon mid lagu galo doorashada oo u dhaxaysa dadka, oo inta muddada doorashada ka hadhay laga bilaabo hadeerba.
Haddaba khilaafkaas ay muujiyeen murashaxiinta u tartamaysay jagada madaxtinimada Puntland oo ugu horreeyay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ee ku saabsanaa wakhtiga ay doorashadu dhacayso iyo guddiyadii maamulayay oo ay diideen ayaa waxaa arrintaasoo kala dhex galay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste. Kadib markii uu xilliga Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, uu dhex galay musharaxiintii iyo madaxdii hogaaminaysay markaa Puntland, waxa uu soo saaray go'aamo uu arkay in ay ku qabsoomayso doorashada, isaga oo magaalada Garowe xilligaas Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf ka jeediyey qodobo oo uu u gartay inay qodobadaasu yihiin kuwa keliya ee musharaxiinta iyo madaxda halkaa xukunka haysa ay ku heshiin karaan.
Waxba hagaagi mayaan. Waa dhex galayoo maamulka madaxda joogtana waa waraystay, musharaxiintiina waa dhegaystay. Ilaa aad labada dhinacba dhegaysatidna dadka dee si aad u dhexdhexaadisay iyo si aad adigu go'aan u gaadhid ma taqaan. Kulligood wixii ay ka cabanayeen way ii sheegeen. Waxay ka cabanayeen guddi la magacaabay, guddiga ansixinta xildhibaanada madax dhaqameedka ee beeluhu ay soo horanayaan, oo ay yidhaahdeen waa dhinac. Waxay ka cabanayeen dhaqaalo wax la yidhaahdo. Qaarkood waxay isku dayayeen madaxweynaha Puntland hadduu musharax yahay ee istiqaalaha sii geeyo annaga hanala mid noqdo, si aanu awood uu maaragtay wixii ku maamulo u yeelo. Aniga wax kaloo macnale oo intaa ka baxsan iimay sheegin. Markaan runtii aada ugu mashquulay oo hadalkii aad loo jeexjeexay, wixii aan ku dhexdhexaadiyey ee la isla aqbalay baan idiin sheegayaa. Marka ninkii been sheega haddee wax kale u jeedaa, wixii ceeboo meesha ka yimaadana isagaa leh. Ninkii tartan u socda oo adigu madaxnimo raadi un ay ka tahay ee aan dalkan fidmo ka tan ah.
Hadduu tartamayo istiqaalaha geey. War meesha dastuur baa yaala, sharci baa yaala, ninkaani mudduu leeyahay, ya inagu ma tuqun tuqun karree, sharcigaan raacaynaaye. Haatan waxba idin yeeli maayo, waxba idinma yeeli karo ee iska daaya. Waxaan kaloo idhi, haddii shaki idinku jira weli, waxaan idiin imanayaa doorashada markii soo dhawaato, haddii Rabbi iminka waa tegayaaye, waa idiin soo noqon doonaa.
Buliyo haliyay noo soo baxo, siyaasadda baaljaro, Puntland waan hagi kariyo badhaadhan ku moodaye, bestaadaad sow ahay.
Daawadayaasha qiimaha lahow, intaa waxaynu ku dhammaaday qaybtii koowaad aynu kaga hadlaynay taariikhdii Puntland oo ku saabsanayd khilaafkii siyaasadeed ee soo dhex galay xilligii marka uu ka dhammaanaya Cadde Muuse iyo murashaxiintii iyo qaabkii lagu xaliyey. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa qaybtii labaad ee inoo soo socotaa, haddii Ilaahay awoodda leh uu ogolaado. Qaybta labaad oo ku saabsan khilaafka hadda taaganaya waxa uu ka dhashay iyo musharaxiinta Puntland siday u arkaan, iyo weliba inagoo ku dari doonaa balqaabka loo baahan yahay in lagu xaliyo. Inta aynu dib aynu isugu iman doono qaybta labaad, waa bahda Puntland oo idin leh isma dhaafno.
Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilka naloo dhiibay si daacad u gudano, xurmayno diinta Islaamka, dhowro dastuurka dowlad goboleedka Puntland, dalka iyo dadkiisana daacad u ahaano, ummadana
Dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa iyuu inay wareerin doorashada galdheh, axsaab furo dheh, dartan dheh, cod sug dheh. Haddii aadan kalsoonida qabin, hadeer ba iska tag. Haddaa kalsooni qabtidna, haddee waad soo dhowaanaysa. Intaas waxaan uga jeedaa kuwa hadba meel wax ka samaynaya oo waxaan meeshaan mulaaqin ahayn oo raba inay carqaladeeyaan in dalkaanu dastuur rasmi yahay.
Bashow madaxweynahow, haddaad boqorkii dirto, suldaankii boqoliso, ogaaskii baydhiso, islaankiina baydado,